Ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan ayaa ka badbaaday iskuday dil lagu maleegayay gudaha magaalada caasimada ah ee Khartuum. Cabdalla Xamdook ayaa gaadhigiisa uu la socday lagu dhuftay gaadhi kale oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, balse gaadhigiisa ayaa ahaa noocaani xabadu karin, isna wuu ka badbaaday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku waramaya in uu ka badqabo ra-iisul wasaaruhu, isla markaana la geeyey goob nabdoon, ammaankiisuna uu yahay mid sugan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Kolayada ra-iisul wasaaraha ayaa u socotay xafiiskiisa xilliga qaraxa lala beegsaday. Ninkan ayaa talada Suudaan qabtay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii laga heshiiyey khilaafaadkii jiray. Qorshihiisa ayaa ahaa in uu dalka gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Suudaan ay usoo doortaan hogaanka ugu xigi doona ra-iisul wasaarahan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.